Okay, 100% waa ku dareema. Firi, nolosha qof kaste hami ayuu leeyahay. Dadka qaar hamigooda way gaaraan, dadna ma gaaraan. Adiga videogan fiirsanaayo, waxaa laga yaabaa hamigaaga inuu yahay inaad miisaankan ku dhibay iska ridid, calooshaan iska jartid oo caafimaadkaaga wax ka badashid, laakiin taas weli ma aadan gaarin. Waxaa kaloo laga yaabaa dhaqaale ahaan meesha jeclaan lahayd inaadan maanta joogin. Waxaa jeclaan lahayd dhaqaale ahaan maanta meeshaa joogtid meel ka fiican inaad joogi lahayd, taasna suurtagal weli kuuma noqon. Marka videogan adigaa lagugu talagalay. Videogan waxaan kuu sheegaa shan waxyaabood. Shantan waxyaabood haddii aad suubisid, noloshaada way isbedelaysaa. Shantan waxyaabood aan kuu sheegi doono, aniga xataa waan suubiyaa, nolosheydana wax weyn ayay ka bedeleen markay noqoto businesska iyo markay noqotoba caafimaadka. Marka adigana haddaa shantan waxyaabood macallin ku noqotid, ballan waaye noloshaada way isbedelaysaa. Tan koowaad waxay tahay mindsetka. Firi, haddaa rabtid isbedel inaad suubisid, waa inaad bedeshaa saa u fikiraysid. Mentalitygaaga waa inaad bedeshaa, waa inaad noqotaa qof hami leh. Firi, hamigaaga ama meesha u socotid waa inay muhiim kuu tahay. Meesha u socotid waa inay kuu leedahay muhiimad weyn. Waxaa la rabaa meeshaas inaad gaartid, inaad u rabtid saa u rabto inaad neefsato. Markaas kadib waa gaaraysaa. Dad badan hamigooda ma gaaraan, sababtana wax kale ma ahan, meeshay u socdaan way xiiseynayaan, daacadka ma ahan. Laakiin meesha u socotid ama hamigaaga haddaa u rabtid, saa u rabtid inaad u neefsatid, markaas 100% waad gaaraysaa. Xasuusnowtan, markaa isbeddel suubinaysid oo rabtid hamigaaga inaad gaartid, caqabado badan ah kaa hor imaanayo. Caqabadahaas inaa u aragta ma ahan inaad guul daraysatay, waa inaa u aragtaa fursad aa wax ka baranaysid si berri khaladkii aa suubisay aa mar kale ugu soo celin. Waxaa kaloo muhiim ah inaad iska ilaaliso dhaqankan ah "ma suubin karo". Waxaa muhiim ah inaad isbartid dhaqankan ah "sidee u suubin karaa?" Firi, waxaa kale oo door muhiim ah ka qaadanayo hamigaaga inaad gaartid dadka kugu heraarsan. Haddii dadka kugu heraarsan ay yihiin dad negative ah, isla markaasna adiga hoos kuu dhigaayo ama ku fahmaynin, markaas way kugu adkaanaysaa inaad gaarto hamigaaga. Dadkaasoo kale haddii kugu heraarsan yihiin, waxaa loo baahan yahay inaad ka dhex baxdid oo noloshaada ka bixisid sa hamigaaga u gaartid. Mideeda kale, hami keligiis wax ma taraayo, actionna waa loo baahan yahay. Waxaas aa rabtid ama hamigaas aa rabtid inaad gaartid, waxaa khasab ah inaad barato oo macallin ku noqoto. Akhri bugaag ku saabsan waxaas aa rabtid, dhegeyso podcastyo ku saabsan waxaas aa rabtid, dhegeyso dadkii waxaan kaaga horeeyay. Maanta aqoonta meel walba ayay taalaa iyadoo free ah. Firi, adduunkan tartan ayuu ku dhisan yahay. Wax kastoo fiican aa adiga rabtid inaad heshid, dadka kalena way rabaan. Ganacsigaasaa rabtid inaad furatid, dadka kalena inay furtaan way rabaan. Gabadhaas quruxda badan aad rabtid inaad heshidna, ragga kaleetana way rabaan. Iskuulkaas fiican aad rabtid inaad heshidna, dad badan ayaa rabo. Wax kastoo fiican adiga aad rabtid, dadka kaleetana way rabaan, laakiin qofka dadaalo ayaa badinayo. Marka adiga hadday xiise kaa tahay, waa lagaa badinaa. Hamigaas aad rabtid inaad gaartid waa inuu muhiim kuu yahay. Muhiimadda ay neefta kuu leedahay ayaa la rabaa hamigaas aad rabtid inaad gaartidna inuu kuu leeyahay. Markaas waa badinaysaa. Talabaad waxay tahay financial discipline. Firi, waa khasab inaad fahamsan tahay lacagta se u shaqayso. Lacagta se u shaqayso markaa fahantid, markaas kadib way kuu fududaanaysaa lacag inaad meel dhigatid ama lacag inaad suubisid. Waxaa kaloo muhiim ah lacagta hadda kusoo gasho inaad si fiican u qorshaysan aada u isticmaashid. Lacagta kusoo gasho iyo tan kaa baxdo waxaa la rabaa inay badan tahay tan kusoo gasho, tan kaa baxdana ay yar tahay. Lacagta hadda kusoo gasho ugu yaraan 20% inaad meel ka dhigato waaye ama investing aa ku suubisid. Deyn iska ilaali. Dad badan waxay suubiyaan, qofka asoo mushahar badan qaadan ayuu wuxuu soo qaadanaa ama deyn ku soo qaadanaa baabuur 60,000, 50,000 joogo. Baabuurkaas lacagtiisa markuu bixiyo, kirada bixiyo, insurancega bixiyo, wax lacaga uu ku noolaado ama wax lacag uu meel dhigto, investing ku suubiyo, ma usoo harayaan. Qaladkaasoo kale haddaa suubisid, sanado badan ayay kugu qaadanaysaa. Firi, ani intaa Yurub joogay weli ma arag qof cadaan ah oo wato baabuur 60,000 joogo, islamarkaasna kiro degan. Meeshan waay meesha dadka madowga ah ama Afrikaanka iyo dadka cadaanka ah u dhexayso. Qofka cad asigoo yar ayaa waxaa la baraa lacagta muhiimadda ay leedahay iyo sida loo isticmaalo iyo sida maalgelinta loo suubiyo. Asigoo yar uu soo bartay, markaas kista yar oo soo gasho si fiican uu maamulaa, wax fiicanna wuu ka soo saaraa.
Meesha annaga lacagtana soo gasho aan u isticmaalno si emotional ah, annagoo rabno dad kale inaan istusno. Midada kale, waxaa muhiim ah inaad joojisid waxyaabahan bilaa macnada ah oo bannaanka aad ka gadanaysid. Dadka qaar waxaa arkaysaa bishii bes kafey waxaa uga baxaayo €150 ilaa €200. €200 lacag badan waaye. Xirfad cusub oo lacag kuu suubiso aad ku baran kartaa. Marka waxa hadda kusoo galo haddaad si fiican u maamushid, islamarkaasna lacagta kaa baxdo aad ku bixisid wax muhiim ah oo adiga berri wax kuu taraayo, markaas naftaada isbedelay suubinaysaa, horumarna waa gaaraysaa. Ogaada, lacagta kusoo gasho ugu yaraan 20% meel dhigo ama investment ku suubi. Tan saddexaad oo muhiimka ah waxay tahay fitness. Jimicsiga waa muhiim, waana u aragtaa wax muhiim ah. Firi, jimicsiga wuxuu kaa caawinaa inaad caafimaad qabtid. Markaa caafimaad qabtana waa shaqaysan kartaa, hamigaagana waa gaari kartaa. Jimicsiga wuxuu ka hortagaa xanuuno badan oo kugu soo socday. Jimicsiga wuxuu kaa caawinaa inaad faraxsanaato, stresska kaa yaraado, energy haysid. Markaa faraxsan tahay, isku kalsoon tahay, energy aa haysidna, markaas kadib way kuu fududaanaysaa hamigaaga inaad gaarto. Jimicsiga waxaa kaloo ka baranaysaa discipline. Firi, inaad jirkaaga dhisato waqtigay qaadanaysaa. Jimicsiga samarkaasa ku baranaysaa. Samarkaasna hadhow businesskaaga markaa keentid ama aad tahay qof sabar leh oo discipline leh oo adkaysan karo, way kuu fududaanaysaa business inaad dhisatid ama hamigaaga inaad gaartid. Firi, jimicsiga jirkaaga wuu qurxinaa. Laba qofood, tusaale ahaan qof cayilan iyo qof jirkiisa dhisan yahay, labadooda isku shahaado haystaan, labadoodana ay shaqo wala doontaan, qofka jirkiisa dhisan yahay ayaa la qaadanaa. Sababta loo qaadanayo wax kale ma ahan, qofkan discipline ayaa ka muuqdo. Disciplineka waa u weyn. Macnaheeda maahan qofkaas cayilan shaqadaas inuusan aqoonin, laakiin qofkan ayaa mudnaanta la siinaya. Waxa kaliya mudnaanta loo siinayo waxa uu yahay, waxaa loo jeedaa inuu ka discipline fiican yahay. Marka jimicsiga waxyaabo badan uu kaa caawinaa noloshaada. Ku lifaaq, ha ka mid noqdo nolol maalmeedkaaga. Tan afraad waxay tahay time management. Firi, waqtiga waa dahab. Hadduu kaa tago ma kuu soo laabanayo. Waqtiga waa waxa keliya aa haysatid. Aday kugu xiran tahay saa u isticmaalaysid waqtigaaga. Waa ku ciyaari kartaa, wax wax kuu taraayana waa ku suubin kartaa. Marka waa muhiim inaad leedahay routine. Waa inaad ogtahay habeenkii waqtiga aad seexanaysid, waa inaad ogtahay waqtiga aad kasoo kacaysid, waa inaad ogtahay waqtiga aad shaqaysanaysid, waa inaad ogtahay waqtiga wax cusub baranaysid. Waa muhiim. Adduunkan hore u socdaa, mar walba wax cusub ayaa soo kordhaya. Waxyaabahaas cusub oo ku salaysan xirfadaada waa inaad la socoto. Haddii kale waa lagaa tagaa, tartankana waa ka haraysaa. Ani maalin walbe 2 saacadood waxaan bartaa artificial intelligent, because adduunka meeshaas u socdaa. Haddii aniga aan baran, waa laiga tagaa, tartankana waa kasoo haraa. Marka waan ku khasbanahay waxyaabahaas cusub oo adduunka kusoo kordhayo inaan ka warhayo. Waa ogahay qaar badan oo idinka mid ah hamigiina ma aadan gaarin, laakiin waxaa is leedihiin nasiibkiina xumaaday oo waqtiga ayaa idinka hiiliyey. Laakiin taas run ma ahan. 100% waxaa xaqiiqo ah, faca waxaa kaa reebay waa caajis. Waqtigaaga wax bilaa macno ah ayaa ku bixisay. Qaar badan oo idinka mid ah shiidaa tihiin, laakiin maalintii 5 saacadood, 6 saacadood TikToka idinkaga baxdaa. Qaar badan oo idinka mid ah shiidaa tihiin, laakiin galab walbe ama habeen walbe waxaa fiirsatiin banooni. Qof millions suubinaayo aa fiirsane, adigana $1 ma kusoo galo. Marka waqtiga maa kaa hiiliyey mise waqtigaaga wax bilaa macno ah ayaa ku bixisay? Bal adiga taas isweydiiyey. Waxaa kaloo kaa codsanaa commentiga inaa igu soo qortid wiigii lasoo dhaafay wax faa'iide ah oo naftaada u taraya aa suubisay ma jiraa? Bal commentiga igu soo qor. Waa ogahay qaar badan oo idinka mid ah waxaa dhihi doontiin, "Ani Soomaaliyaan joogaa, meeshaan horumar ma lahan." Laakiin taas run ma ahan. Firi, ani waxaan aqaanaa dad badan oo Soomaaliya jooga oo shaqaysto, weli xirfadaha ay ku shaqaystaan iyaga isbaray. Dadkaas dad adoo kale ah waaye, laakiin farqiga idiin dhexeeyo waxa uu yahay iyaga way dadaaleen oo waqtigooda wax iyaga wax u taraayo ayay ku bixiyeen. Adigana waqtigaaga TikTok uu kaaga baxay, wixii kasoo harana banooniyaa ku fiirsataa oo qof shaqaysanayo million suubinayo ayaa fiirsataa adigoo shiid ah. Marka adiga waxaa faca kaa reebay waa caajis, waqtigaaga ma aadan ka faa'iidaysan. Marka ogow, adduunkan qofku kala jecel ma lahan. Haddaad waqtigaaga wax bilaa macno ah aa ku bixisid, waa lagaa tagaa, qofku xasuusanayo xataa ma lahan. Marka noloshaada aday kugu xiran tahay, qof kuu maqan ma jiro. Meeshaa gaaraysid aday kugu xiran tahay iyo dadaalkaaga. Tan shanaad waxay tahay networking. Waa muhiim inaad baratid dad u socdo jihada meesha u socoto ama dad leh hamigaagoo kale.
Dadka hadda aa ku dhex jirtid ma ahan dadkaas dad leh hamigaaga oo kale. Dadkaas ambitious ma ahan. Kuwa hadda dubnada la ciyaartid, kuwa banooniga la fiirsatid, kuwa fadhi kudirirka la joogtid, dadkaas dadaa wax ka faa'iidaysid ma ahan. Macnaheeda ma ahan dadkaas dad xun inay yihiin, laakiin farqiga idin dhexeeyo, adiga ambitious tahay, horaa rabtaa inaad u socotid, laakiin dadkaasna meeshay joogaan ayay ku qanacsan yihiin. Marka waa muhiim inaad baratid dad u socdo jihada meesha u socotid ama hamigaago kale leh. Dadkaas wax badanaa ka faa'iidaysaa, adigana waxbay kaa faa'iidayaan. Fiiri, ani saaxiibihii aan lahaan jiray ma lihi. Saaxiibahay inaan ka fiicanahay ma ahan, laakiin saaxiibahay meesha u socdo ma aysan u socon. Ani ambitious ahaa, laakiin iyagana ambitious ma aheen. Meesha joogaan way ku qanacsanaayeen. Taasna khalad ma ahan. Dadku way kala duwan yihiin, wax kala duwanna way rabaan. Marka si sahlan aa ku helaysaa dad hamigaagoo kaleeta leh, meesha u socotidna u socdo. Groupyaa jiro, qaarkood free waay, qaarkood lacag yaraa bixinaysaa oo waa ka mid noqonaysaa. Groupyadaas waxaa ku arkaysaa dad hamigaagoo kale leh, fikrado iyo waxbaa meeshaas laisku wadaarsanaa. Fikradahaas waxbaa ka faa'iidaysaa, adi fikradahaagana dadaa wax ka faa'iidayo. Groupyadaasoo kale raadso, ku xiran. Ani groupyadaas oo badan aan ku xiranahay, kulamadooda waan tagaa. Kulan kasta oo aan tago waxbaan ka faa'iidaa. Mararka qaar kulamo waxaan tagaa waddanka dibaddiisa ka dhacayo. Markaa meesha tago, qarasha igaga baxo meesha markaan tago, laakiin markaa soo laabto anoo wax badan soo faa'iiday ayaan soo laabtaa. Marka waa muhiim inaad ku xiran tahay dad u socdo jihada meesha u socotid oo hamigaaga oo kaletana leh. Adiga videogan fiirsanaayo, haddaa rabtid aniga inaan coach kuu noqdo, diyaaraan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa, wax walba anaa soo diyaarinaayo. Adiga waxaa lagaa rabaa bes waxaan soo diyaariyey inaad suubisid, isla markaasna warbixin isoo siisid. Wixii khaldamo anaa saxaayo. Haddii daacad kaa tahay, rabtid isbeddel inaad suubisid, waxay igala soo xiriirtaa emailkan. Ballan waaye, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Sa arkaysiin, gadaasheeda waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Haddaa protein u baahan tahay, haddaa pre workout u baahan tahay, haddaa creatine u baahan tahay, wax walba oo supplements aad u baahan tahay waan haynaa. Annaga waxaan haynaa supplementska suuqa ugu fiican, shirkadaha suuqa ugu fiican alaabta ay suubiyaan bes ayaan gadnaa. Marka waxaad u baahan tahay waxaad kasoo dalban kartaa website-keena. Haddaa Yurub joogtid, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa, dhib ma lahan. Hadda adaadan lacag haysan, haddii wadanka aad joogtid Klarna ka shaqaynayso, Klarna ku qaadan kartaa. 30 beri kadib, iyadoo hal shilin oo riba ah aysan ku korina, lacagta waa iska bixin kartaa. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waaye. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo ballanay videogan videoga ku xigo. Ballanteenu waa caafimaad iyo muruq.